Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa kulan kula yeeshay dalka Qatar wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, halkaas oo labada dhinac ay ugu wada hadleen weerarka kooxda Falastiiniyiinta ay ku hayso Israel, iyaga oo ku heshiiyey in lasii wado iskaashiga si loo gaaro hadafyada kooxda. Xamaas ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan ay soo saartay, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Intii uu socday kulankan ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in duulaanka ay Falastiiniyiintu ku qaadeen Israel uu ahaa guul taariikhi ah oo dhabarjab ku ah qabsashada Israel ee dhulka reer Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa dhaleeceeyey howlgalka Israel ee Gaza, isaga oo ku sifeeyey mid ka baxsan baaxadda isdifaac, wuxuuna ku booriyey xukuumadda Benjamin Netanyahu inay joojiso ciqaabta wadajirka ah ee ay ku hayso Falastiiniyiinta ku sugan dhulka ay hore u go'doomisay. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa hadalkan ka jeediyey mar uu wadahadal la yeeshay dhiggiisa Sacuudi Carabiya, Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha. Maraykanka ayaa sheegay inuu markabkii labaad ee diyaaradaha xambaara u dirayo biyaha Mediterraneanka Israel. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa sheegay in markabkan uu noqon doono markabkii labaad ee Bariga Dhexe loo diro tan iyo 7dii Oktoobar. Washington ayaa horay biyaha Israel ugu dirtay markabka USS Ford si ay isaga difaacaan weerarada bannaanka ugu yimaada Yuhuudda. Ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Shiinaha ayaa toddobaadka soo socda booqanaya gobolka si uu u riixo xabad joojinta dagaalka Israel iyo Falastiin, sida laga soo xigtay telefishinka Shiinaha ee CCTV la yidhaahdo. Wuxuu booqan doonaa Bariga Dhexe isbuuca soo aadan si uu ula kulmo dhinacyada kala duwan, islamarkaana looga wada hadlo xabad joojin si loo ilaaliyo rayidka loona fududeeyo xaaladda halkaasi ka taagan. Dhimashada Falastiiniyiinta ayaa gaartay guud ahaanba 2329 ruux, halka dhaawaca uu marayo 9024 qof tan iyo Sabtidii 7da bisha Oktoobar ee sanadkan. Dhinaca kale, dhimashada Yuhuudda waxay kor u dhaafaysaa 2000 oo qof, waxaana dhaawacyada sidoo kale ay gaarayaan 6200 iyo wax dheer. Xamaas ayaa bilowday howlgallo ay ku beegsanayso diyaaradaha Israel ee duqeymaha ku haya Gaza, sida ay qoreen militariga Israel oo sheegay in gataal lagu riday diyaarada ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ciidamada cirka iska caabin ay ku sameeyeen. Xisbullah waxa ay sheegtay inay diyaar ay u tahay tallaabo ay ka qaado Israel, dhammaan cutubyada ciidamada Xisbullahna la howlgeliyey, sida ururkan war ka soo baxay lagu sheegay. Xamaas ayaa Raashiya uga mahad celisay mowqifkeeda go'doominta Gaza ee hore ay ugu soo horjeesatay Raashiya. Guuto ka tirsan diyaaradaha dagaalka F-15 ee Maraykanka ayaa gaartay Bariga Dhexe, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska dhexe ee Maraykanka. Militariga Israel ayaa xaqiijiyey in Xamaas hadda gacanta ay ku hayso in ka badan 120 maxaabiis oo Yuhuudiyiina. Turkiga ayaa diyaaraddii saddexaad oo gargaar sida u diray marinka Gaza, taa oo ka degtay garoonka diyaaradaha El Arish ee dalka Masar oo daris la ah marinka Gaza. Ururka Bisha Cas ee Masar ayaa sheegay saddex isbitaal oo maxalli ah oo ku yaala waqooyiga Sinai inay diyaar u yihiin inay qaabilaan Falastiiniyiinta dhaawaca ee kusoo dhaawacmay marinka Gaza. Masar ayaa shuruud uga dhigtay Maraykanka haddii muwaadiniintiisu ay ka gudbayaan xadka in marka hore heshiis laga gaaro gargaar la gaarsiiyo Gaza. Facebook ayaa hawada ka saartay bogga ugu weyn ee Falastiiniyiintu ay wararka ku faafin jireen. Qudus Network News oo ahaa bogga ugu weyn ee ay wax ku qori jireen Falastiiniyiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana ku xirnaa dad kor u dhaafaya 11 milyan oo qof oo caalamka daafihiisa ku kala nool. Boggan hawada ay ka saartay shirkadda Facebook ayaa lagu qori jiray afafka Carabiga iyo Ingiriisida. Waxay taasi ka dhigan tahay in Yuhuuddu dagaal kale oo baraha bulshada, gaar ahaana Facebook iyo Twitter, ay kharashaad badan ku bixinayso si aan loo baahin macluumaadka la xiriira Gaza iyo sidoo kale guud ahaanba Falastiin.